Maaragtay, maxaa madasha keenay? Baa meesha lacag baa la raadinaya. Intii lacagta wadatay baa la isku keenay, kuwii lacagta watay baa markaa meeshii keenay oo madaxweyne u noqday meelihii dareed. Marka wixii bilaa lacagtii dee waa waxaa la yidhi soo shaqaystay abiin was waa la iska baloogay. Waa doorasho cadaalad ahayd marka si loo eego. Meesha meel aad u cadaalad badan bay ahayd oo
Marka ciddii coins haysatay waa la daayay, intii bilaa coinskina waa la baloogay.
Wixii lacag haysataa ayaa la dayay, wixii bilaa lacagtii waa la baloogay.
Waay.
Saasay u dhacday xalay oo maasha Allah, dee xalay doorashay u dhacday meeshii meelihii dareed. Xalay doorashay nin Garxajiisa doorashadii ku guuleysto madaxweyne noqday maanta, maadaama meeshii Garxajisay madaxtooyada fadhida, lacagtii madaxtooyada maanta yaa dee yaa waxa weeyaan shaqaysay.
Ayay ku garaaceen.
Yaa ku garaacay.
Waan salaamayaa.
Qasnadii dowladda loo furay.
Qasnadii dowladda loo furay bage.
Haa, marka maasha Allah, dee waa caadi labada meelood ba xaqan aaladda TikTok Garxajis baa ka madaxweynaha, dalkiina Garxajis baa ka madaxweynaha. Maasha waa ina haysataa moogta.
Aad iyo aad, haa.
Aad iyo aad.
Waa maalintoodii.
Labada labada daarood.
Marka hambalyaanu leenahay.
Waay, sii daana madoonada.
Waana dararta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Sheekadan wallaahi shalay waan dhegeysan kari waayay. Haddaan ku idhahdo markaan arkay iyadoo socoto ka socota meeshii, waaban ilaah baan ku dhartay, TikTok dhan baan lifta ka qaatay, waan dhegeysan kari waayay, damiirkayga isiin waayey. Calaashaan waxaan qiyaasay marxaladda halkaa laga hadlayay ama bal aan joogo qaabka walaasha iyo anigu inta aanu isu jirro, calaashaan damaca dhaqankeenii hore ee saxda ahaa aynu leenahay ee dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, kii Islaamka, ka gaalada xitaa oo aan nooca ahaynoo gabadha gabadh cadaanka gaalada aan diintaba haysanin, bilaa diintaba ah, aan mid Kristan iyo mid Islaam iyo mid Yuhuud toonna haysanin baan ninka walaasheed qabay ta kale walaasheed aan damac ka gelin. Calaashaan waa dhaqan xumo halkii u dambeysay. Waxaasaan dhegeysan kari waayo. Waxaa hadlaya waxaa kaaga daran, waxay joogaan deegaankeenii, deegaan Soomaaliyeed bay joogaan. Wadan gaalo oo laleeyahay waa dimuqraadi ma joogaan, waxay joogaan wadan Islaam bay joogaan, deegaan Islaam bay joogaan, deegaan Soomaali bay joogaan. Dadka ay la joogaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhaqan iyo diin labadaba leh oo labaduba xadadaan. Waxaan isweydiiyey dowladdii Puntland ee haddii ababedmi caasimadeedu Garowe ahayd oo waxaan miidiyaha ka socda dhegeysanaysa ayaan isweydiiyey, maxay wax uga qaban weyday? Maxay uga qaban lahay halkaa ay isfadhfadhiyaan? Ilaan dad ka mida dowladda ayaa layfafkii jooga oo arkaya ee askarina Allaha ka yeele, waxaan maxaa si looga yeeli waayo? Hooyada laftirkeedu Burcay joogtaa sida aan maqlay.
Meedhanasa day naga tuura, maxay ahayd tan meedhmeedhanasa tuura.
Ahaa wallaahi, hooyada laftirkeedu sida igu maqaalaha iyo inanta aabaheed iyo deegaanaha waxay kasoo jeedaan Burco sida aan maqlay, waa gabooyaha Burco degan. Habartuna waxay kasoo hadlaysay magaalada Burco. Marka anigu dhaliisha iyo dembiga iyo haddii eebaba idmayo dhaqan xumada iyo diin xumada, halkaa diintii la xumaynayo, la sabcad xumaynayo, dhaqankii iyo diintii labadaba laga tagayo, laga tallaabsanayo, wixii doona lagu dul samaynayo, inaad eedaasoo dhan waxaan dusha ka saaraya dowladaha, dowladda Somaliland oo waalidkii tan dhale ay joogaan, ay hooyadu halkaa ay nagala soo hadlayso, tii Puntland oo caasimadda meeshii uu ahayd xaruntii caasimadii dhammayd ee Puntland ay kasoo dhex hadlayeen oo ay leeyihiin waxaana ka dhex dhacay, oo ay leeyihiin waaba isku dhex qabnaaba. Labadaasaan inaad anigu dhaliilayaa, labadaasaan waxaan leeyahay waxa weeyaan, ha odhanina sharci Islaam baan wax ku xukunnaa, ha odhanina diin Islaam baanu haddee babaydma wax ku xadadnaa, ha odhanina waxa weeyaan dhaqankii Soomaalinimaanu ilaalinaa. Waxba kama jiraan waxaas.
Haa, waay. Dee Puntland iyo Somaliland dadka hoostooda ma ilaalin karta, dowladuhu hoosta korka sare inaga ilaaliyaan.
Inaad eray
Waaba intaa doonaya la dhaho yacni.
Way ilaalin karaan, way xadadi karaan oo sharci bay leeyihiin oo dastuur bay ka samayn karaan oo waa la xidhi karaa dadkan walaalo, xabsi baa lagu guri karaa walaalo, waa la
Dee haa, kuma jirto dadka hooyo iyo aabbaa dhalay oo dadkoodaa soo desay, maxaa kaa galay ku odhanay?
hooyo aabbo Hooyada aabbo ma dhaqan xumada ay ogolaadaan?
Dee hadday ogolaan maxaa la sameynaya?
Miyaan sharci lahayn dadku? Dalkii dadku sharci miyaanay lahayn oo diin lahayn oo dhaqan
Dowlad dowlad
Dowlad mana diinta iyo dhaqanka iyo dadka iyo ummadaba aynay mas-uul ka ahayn.
lahayn oo diinta lagu ilaalin? Miyaanay mas-uul ka ahayn oo diinta mas-uul ka ahayn oo dhaqanka mas-uul ka ahayn dowladda?
Maxay dowlad ka tahay?
Dee ninka waa la xidhay, eeg dhegaysta.
Maxay dowlad ka tahay?
Horta waa inay wax maqashaan.
Inaad waxaa noo sheegay iska aamu inaad Caynabay bis.
Waxba lama xidhin. Aa, inaa inanta hadlaysaay waxaan in lacag baa lagu raadinaya Waxba kama jiraan.
Hooyadayna hooyada sheegaysa waa hooyaday aniga maxay hooyadeedii aan u qabsoomi wada hooyaday xidhi wada xadhigga koobaad aan leeyahay anigu waa dowladda dee xadhigga koobaad.
Sheekay ku nacay oo dowladda Ma shaqa businesskeeda ma aha dowladda inay dadka hoostooda ilaaliso.
Dowladdaa ku shaqale dowladdaa ku shaqale Dhaliisheedana weliba dowladda, weliba magaalada Burco dadka jooga ee kuwa CID da iyo kuwa dee babayd mee wakaaladaha amniga.
Iyo kuwa diinta iyo cuqaafta kulligood baanu leenahay waa bilaa dhaqan, waa waxba ma sheegaysaa, waxba tarimaysa, waxba maydaan soo kordhinin, waxna ma ilaalisaan baanu leenahay.
Dee ma joogaan dumarka Horta ma iska hadlaysaa? Horta nabad dowladda islaantu baa joogta, ma islaanta la xidhaa? Labada naagood way joogaan dee.
Haa, iyadaa la xidhaya, iyadaa la xidhaya, iyadaa la xidhaya. Waa kaalixad habartu, waa kaalixad oo sharmuuta weeye habartu, baastirada weeye, iyadaa ku dhashay.
Waree Ilaahay rasuulkiisa yaqaana.
Because of inay ku dhashay waxay ku cadaynaysaa ma afna cod baa laga keenay, codka laga keenay ma dhegaysatay? Codka laga keenay ma dhegaysatay?
Dee ha laga keeno, ma cod baa laga keenay? TikTok bay dadku
Waa dhilo weeye, sharmuuta weeye habartaa kaalixnimada ku dhashay. Markii horena iyadaa sinan ku dhashay, waxna ku sinaysatay markii horena xalaal kuma ay dhalan, habartaa xaaraan ku dhasho ku sinaysatay. Nimantoona nama dhex mari karaan, nagama dhexayn karaan. Waa maxay waxaad ka sheekanaysaa? Maxaad u doonaysaa Somaliland? Dee shuruuc iyo diin waxa dadaamaj ka jirta nagu haysataa miya? Kama jirto dee, cadaaladnimo taal.
Ha, Somaliland dee
Waxaa qurux badan maaragtay in qofka hadalkiisa isdhegaysto. Labada naagood iyo ninku wuxuu joogaan Puntland bay joogaan, Burcana ma joogaan, Somalilandna ma joogaan. Somalilandna wax Puntland iyo Garowe ka dhacaya shaqo iyo shuqo ay ku leedahay ma jirto. Islaantuna cod baa lagaa keenay iyo cod labadaadii hablood baa maxay tahay TikTok ka qaylinaya, maxay tahay lagu islaantuna dembigeeda ila maxkamad baa loo baahan yahay. La odhan maayo TikTok baa soo fadhiisatay cod baa lagaa keenay. Horta inaa cod la iska keenaa markeeda hore waa mamnuuc ah. Dowladaha adduunka oo dhan waa ka mamnuuc inaad cod qof aad soo duuduubtid. Dadkana waxaa xaq leh meeshuu joogaan saddexdan qof ee wax isku haysta nimanka inaa la weydiiyo. Burco iyo Somaliland waxay shaqa ay shuqal ku leedahay ma jirto. Islaantaa gabowdayna dee inay TikTok ka hadashay mooyaane laguma odhanayo hablaha.
Waa dhil Hadalkanaa watahay hodhe hor cararina.
Sug sug maya, eeg, wax hadal baa tiri nabaddoonada.
Markii dhihi kartid inaad ara diin iyo cadaalad toona kama jirtay, muuska gala annaga kula Burco diin iyo cadaalad toona kama jirtay. Maxaa diinta cadaalad
Dee waa hadday meesha joogto ka joogin magaaladeeda wax way ka jirtaa diineeda dadna ma caayi karto.
iyadaa siisay, iyadaa siisay. Hooyaday baa ku dartay bay ku tiri ba, hooyaday takalaa ku tiri ba, hooyaday baa ku dartay, aabbahay baa u meheriyey, waaba la weydiistay.
Dee way ku tiriye, way ku tiriye, way dhacday, ma la isku yeeri karaa.
Inay raalli uga tahay codkii laga keenay cadaynaya inaad waa sharmuuto, sharmuuta dhashay oo dhilla ah oo baakhada habarto, habar baakhad baakhada dhashay weeye. Somaliland iyo Burcotoona cadaalad kama jirto, cadaalad diintayda xadadaana kuma jirto, cadaalad haddii ababayd maya dhaqanka iyo islaamnimada xadadaana kama jirto. Annaga kule hadda maxaad bedelay? Maxaa laga bedelaya? Waa sax, annagaa leh. Haddii ka jirtaan soo xidhaan, aanu aragna habartayga soo xidhay, aanu aragna kaabaheeda bixiyey, hablihiisa kala bedelay, silasha hablihiisa kala bedelay, iyadoo lasoo xidho, lasoo xukumay. Naaya, maxaa Puntland loogu cararay? Puntland loogu cararaysana Puntland xanuun Puntland iyo Soomaaliya hadduu idin hayo annagana ma hayo, labadaba way ka jirtaa.
Odayga hablaha bixiyaa lasoo xidho miyaa lasoo qabta miyaa?
Hooyada haanigun bay ka talantaa.
Odagu soo ma joogo inaad.
Haanigun bay ka talantahay hooyada iyo aabbaha labada hablood kala bedelay ee siilasha carruurtooda kala bedelay.
Absolute, ha waalidkaa la xidho.
Waa in diintu qabataa, diinta iyo dhaqanka labadaba xadadaan. Haanigun bay ka talantaa, iyagay ka bilaabantay bahashunaya. Maxaad sheegaysaan, ka sheekaynaysaan? Puntland waa in ninka iyo naagta lasoo xidhaa, iyagaanu ka rabnaa ninka iyo naagta inay intay soo xidhaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaad ka hadlaysaa? Iyagaanu rabnaa inay hor keenaan. Haddii ay hor keeni waayaan Puntland, markaasaan keliga aan u gaar uga dhigayna. Inta kale magaalada Burcana waxaanu rabnaa odayga iyo habarta sharmuutooyinka marka horena kala sinaystay ee xaaraanta ku kala dhalay ee wacalada dhalay ee naagaha silasha kala bedelanaya dhalay inay keenaan baanu rabnaa. Sharciga islaamiga ah, haddii ay sharci islaam ka jiro Somaliland iyo magaalada Burco uu ka jiro, haddii maxkamada islaamiga ka jirto, haddii cadaaladi ka jirto, habarta iyo odayga siilka hablahooda kala bedelaan rabnaa. Dee ha keenaan, dee ha keenaan cadaaladda, maxkamadda ha keenaan, dee aanu aragno. Dee habarta ka hadlaysay codkeeda la keenay waa aniga bay tiri, waayo codkan adiga ma yaalla yidhaha bay tiri, aniga bay tiri. Haye, ma ahayn miya iyada? Habarta maxaa laga rabaa? Habartu waa dhilo dhilo dhasho.
Codku muxuu ahaa nabadoona inaad aran muxuu ahaa?
Odayga iyo habarta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu noolaa baan asxaabihii asxaabihii goor
Waxaa Nabadoonay bana maqlaysa.
Inaad waan ku maqlaya.
Codku muxuu ahaa inaad?
Habarta cod baa laga keenay inanteeda tan la qaba hadda, tan dhahaysa ninka anuu qabaa ma anuu raacay ay kula hadlaysaa laga keenay oo ay leedahay maanay live social media geynaysaa. Runtaan sheegay, waxaan odhanayaa nin bilow aadan baa dilay.
Armaa waxaan la soo xooday dadkan dhaqaale raadinaya.
Miyaad dhimantay niyow? Miyaad dhimantay niyow? Xataa kaftan hadday tahay inaad eeg, anigu xitaa 100% way jirtaa kuma lihi, waa sida aad adigu aaminsantahay xitaa.
Ilaahay waxaan ma jirto, waxaan wax jira Ninkani waa eshar, waa lagu soo heshiinay.
Way dhici kartaa. Idhogeyso, kiiskii Anfac kadib anigu waxaan rumaystaa ma jirto, xaqiiyan 100% aan rumaystaa ma jirto. Laakiin xataa haddaanay jirinay lacag ku doonayaan, waa dhaqan xumo, dhaqan xumo inaad lacag lagu raadiyo inaad diinta inoo ogolaatay.
Waa in la xidho, waa in la xidhaa Horta sharci waa in la
Ma diin ba inoo ogolaatay?
Hadda intaan halkan saarnaa hadda aad hadlayseen, qof baa hadda waxay soo qoray, qofka magaciisa ma sheegayo. Kiiskan waa kiis lasoo abaabulay wey, weliba dad social mediaha ku jira ayaa barnaamijyada
Kula dayin abti, kiiskan kiis saxa maaha.
Sheegayo.
Wallahi nuna abiina saxayn kiiskan, wallahi anaa kulahay.
Cabdiraxmaan, markaa iga soo dhiib maxkamadow.
Inaadan xitaa haddii lasoo abaabulay
Dee nabadoonay, mayga wareeji dee walaal.
Inaadeer adalow, haddii lasoo abaabulay xitaa inaadeer hooyo Burco
Jaanimada ka socda ha la xidho haddaba dadka qolalka keenaya ee keenaya maxay toonay naagaha iyo balaayada keenaya ha la xidhxidho dee.
oo hooyo ah walaal ilaahay baan kugu dhaarnaa bal inaadeer caynabay ma naga gali kartaa muudka dee aan hadalle.
Dee imisaad hadlaysaa masaacad
Na imisaad anaga hoos cararaysaa adu maxaa kaa qaldan naga gal
Mayga wareejiya dumar mayga wareejiya.
Daa hadasha
hadalka waxaa naga qabsatay qofkan yar inaadeer naga dhicin naga tagtay inaadeer dee naga dhamowdee.
Daa dee daa dee Gabadha dee nabadoonada ceebta ee kol
Dee inaadeer iga dhamo maanta dhow iga hoos inaadeer iga xishad inaadeer tini baan kaaga tagaa iga tagtay.
Ku soco dee waaye. Dee waaye topiga ku soco waaye.
Inaadeer adalow, ilaah baan kugu dhaariya, waaba samaysba tusaale, waaba gacan ku samaysba, waaba inu saxba, waaba gacan ku samays. Ilaah baan kugu dhaariya, hooyooyinka yaryar ee dhalashay 14 jirada ay hadda soo kacaya, kuwa hadda la guursaday 15 jirada ay berri hooyooyinka noqonaya, tusaale intee leeg bay habartaas u noqonaysaa inaadeer?
Waa fasahaad.
Ilaah baan kugu dhaariyay inaadeer.
Fasahaad inagu faafaya weeyaan.
Deegaan ahaan intee in leeg bayna saamaynaysaa inaadeer? Annagu dadkan waxay ka hadlayaan halkan joogaan, aniga iima joogaan inaadeer.
Ceebtaada
Intee in leegoo saameynay ku samaynaysaa hablaha yaryar ee curdanka ee iminka hooyooyinka, kuwa iminka ilmaha dhaldhalaya, intee in leeg bay ku saamaynaysaa? Maxay qaadanayaan hablaha yaryar ee walaalaha ah ee berri ka maalin haddii ay babayd meeyo damca shukaansigeli ee 10 jirada hadda taagan, ee 11 jirada taagan, ee 15 jirada taagan, ee guursan doona, ee dhali doona, berri ka maalin ninka walaashood qaba noocee bay intee in leeg buu isu taagi doonaa inaadeer? Tusaale intee leeg bay siinayaan walaal? Ceeb weeye. Wax inoo dhaqankeena shaqa iyo shuqul kule ma aha, wax diinteenna shaqa iyo shuqul kule ma aha, wax aynu odhan karro u qiil samayn karra ma aha inaadan. Haddii ay abaabul taho gacan ku samays tahay, wax xukun baynu rabnaa, xukun la xukumaynu rabnaa, waalidka lagu xukumaynu rabnaa, aabbaha lagu xukumaynu rabnaa, hooyada lagu xukumaynu rabnaa, iyaga lagu xukumaynu rabnaa inaadeer. Ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, qof kasta oo kiiska lug kule in la xukumo oo halku joogo lagu xukumaynu rabnaa. Keliya muhiimaddu aniga waa intaa, because of wala dhaqankeena uma wanaagsana, diinteena uma wanaagsana, sabcadeena uma wanaagsana. Wax qof aadama ah oo insaan oo insaannima ku jirta uu qaadan kara waxaas maaha. Waxaynu aqbal maqli karo, dhegeysan karo, la dhegeysan karana maaha. Subxaan Allah, camaa shirku inaadeen. Waxyaaba qaar inay normal loo noqdo, inaynu normal ka dhiganin, inaynu ka dhigdina.
Waayahay soo dhig nabadoonta. Waayahay soo
Waan soo gabagabeynaa adeer ku
Noo dhiiba balaal, annaguna wax ka dhahnay.
Waay War bal sug dee, sug caynabay maad isku celinayna, isku celin suga.
Na war cidna isku celi mayna, waxaan dhahaynaa suganaa kuu joogo maxay toole waan kuu dhiibaynaa.
Nabadooladdu waa runteed, islaantaa la soo qabta niyow hablaha.
War heedhe, islaanta hadda lasoo qabanayo Burco maxay toole inaa loo caayo maaha. Burco hadday soo qabanayo, ciddii soo qabanaysaa soo qabata, laakiin inaa iyada laleeyahay laba dumar oo qaangaadha laleeyahay isla khaladaadka sameeya islaanta loogu goynayaa waa midaan jirin, dhici jirin. Haddii laleeyahay islaanta maxay toole odayga ninka balaayada dhuuqaya sameynayaba, hooyadii iyo aabihii Laascaanood bay ku nool yihiin, dowladda Khaatimo iyaduna ha soo qabato. Dowladda Puntlandna saddexda qof ku nool yahay ha soo qabato. Laakiin iminka maxkamadda waxaa loo soo qoray arrinkan inay tahay arrin ay sameynayaan dadka ka sameynayaan maxay tahay qolalka. Problemkeena, dhibteena koowaad waa dadka qolalka ku shidanaya sheekooyin lasoo maaweliyay sida Anfac oo kale. Dadka balaayada ee qolalka ka shaqeynaya, dadka waa ina maxay toole iyagana la qabta oo meelahay joogaan fake news iyo maxay toole iyo sheekooyin ay keenayaan waa ina loo soo qabtaa.
Caynaba jarana waxaad leedahay arrinkan waxba kama jiraan, wax lasoo abaabulay.
Dee haddii la leeyahay iminka maxkamadda waxaa loo soo qoray arrinkaas waa been, soo lama soo qorin. Hadday been noqoto sidii Anfac oo kale waxaan ku leeyahay qolalka keenayaan waa dad
Arrinkan dad baa dad baan buubuuninaya si lacaga looga sameeyo ha.
Of course, hadday ama dowladaha soo siiyaba lacag oo maxay toole dadkan de waxaan isleeyahay anigu programyo iyo waxbay u shaqeeyaanba. Hadday dadkaasu jiraan oo sidaasay dhacday, waa ina haddana maxay toole dadkaa waa ina la ashkateeya, waa ina qolalkooda laga joojiya, waa ina giftigan loo diraya waa ina laga joojiya, because the more gift, the more views ay helaan. Balaayo maalin dhowna waxay noo keenayaan maxay toole laba nin oo is haysta, saddex nin oo isku haysta ninba ayay naloo keenaya. Marka waa ina waxaan haddaba aan social media ka joojina. Hadday noqoto dowlad qisadana ay dhab noqotona, dadka dee maxay toole saddexdan qof waxay joogaan Puntland, Puntland ha lagu xidho ninka. Hadda laleeyahay hooyaa dhashay labada naagood ee weyna labada naagood ee qaagaadhka waxay sameeyeen heer Burco waa inay xidhaan. Meesha waa fadara ka jirta meesha Laascaanoodna dee hooyo ila hooyo iyo aaba ninka dhalay maxay tare waa inay iyaguna xidhaan dadka la sameeyey. Laakiin meel ina magaalo qura layskaga socdo waa khaldanta. Meesha waxaa lagu sameeyey nin naagaha iyo ninka waxaa soo daayay maxkamadda Puntland baa soo daysay. Riisay kuu soo daynaysaa waa maxay? Waxay ahayd inay hayso ku hayso meesha. Marka waxaan kuleeyahay ku socda oo haddii aad leedihiin ha la xidhxidho magaalada geyga Soomaaliya oo dhan ha laga xidhxidho waxa qajaanimada ku socda oo dhan.
Waayahay, bal waayahay.
Haddii aad.